Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Waxaan rabaa inaan waxyar ka iraahdo hadalkii kasoo yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow shalay. Horta senatorka maradaa ka dhacday shalay. Waxa uu ku hadlan wax saxa maahayn, wax qof mas-uule oo maaragtay senator oo ku hadlo oo nin waayeele weliba oo ku hadlo sax maahayn. Waxaan dhihi lahaa senatorka inuu arrintaas raaligelin ka bixiya oo fiican. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay taabata arrintaas. Shaqsi keliya ama xildhibaankii shalay oo afka ku weerara keliya ma aysan taabanay, Soomaaliya oo dhan ay taabato, annagoo dhan ayayna taabato haddaan ummadda Soomaaliyeed oo aan nahay shacabkii Soomaaliyeed aan nahay. Marka senatorka inuu arrintaas raaligelin ka bixiya oo fiican. Waxaan kaloo aad usoo dhaweynaa sida uu hadlay Cabdi Nuure Siyaad oo saaxiib la ahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo runta u sheegay, iyo xildhibaanadii kale oo runtii Habargidir ee ka hadlay meesha ay sheegay Muqdisho inaysan cid gooni ay yeelan karin, qolo gooni eena maaragta aan maaragta muxuu ahay laiska xiji karin. Muqdisho ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee udhexeysa. Qof gooni ah ama qabiil gooni iyo koox gooni oo sheegan karta ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya ayaa xaq u leh inuu Muqdisho yimaado, dego, deegaan ka samaysto, ganacsi ka samaysto, waxa uu rabo oo horumara uu ka dhex samaysto, siyaasad ka galo ama maaragtay uu campaign garaysto ayuu xaq u leeyahay. Cid gooni ah oo Muqdisho yeelatay ma jirto. Muxuu ahay qolo gooni ah, annagoo Habargidira xataa oo Muqdisho dhisnay oo horumarinay oo camirnay oo horumarka Muqdisho ay maanta ku faanayso sameeyey oo ganacsigeeda keenay oo maaragtay hor wax alla wixii Habargidir xoole ay haysay ay gelisay Muqdisho oo maaragtay horumarka aragtay ka samaysay, xataa ma sheeganayno oo ma dhehayno Muqdisho annagaa iskale, yaa aryaa annagaa la dhihi mayno. Marka in la dhaho unukaa iska leh waxaa sax maahan. Waxaan dhihi lahay Abgaal dib ay isugu noqdaan oo imaamkooda iyo dhaqankooda arrintaa ka hadlaan oo ha sheegaan, culimmadooda ha ka hadlaan oo ha sheegaan in senatorka marada ka dhacday, laakiin hadda ay ayaga maaragtay raaligelin ka bixinayaan waa inay sheegaan. Dhanka kale, Soomaali inteeda kale waa inay ka hadashaa arrintan oo ay dadka u sheegtaa in Muqdisho ay tahay Muqdisho caasimadii ummadda Soomaaliyeed, muraayadii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed inay tahay, cid cid ka xigtana aysan jirin. Waxa ereyada noocaas oo kale ee xanafta leh ee ummadda iska hor keenayo na in maaragta muxuu ahay laga baaqsado. Ciddii runtii ku dhiirata ee kusii socota inay arrimahaas oo kale mar kasta bulshada ka dhex sheegto ama ay maaragtay golayaasha ka dhex sheegtana ee tallaab sharci laga qaado. Maxaa yeele baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yiraahdo guddiga anshaxa iyo xasaanadda uu leeyahay. Marka inuu ka dhex qaado waa aniga nin xildhibaan maahi, nin siyaasi maahi, laakiin waxaan ahay nin shacbi oo bulshada ka tirsan. Marka waxaa senatorka uu ku hadlaya dhibaya runtii oo maaragtay wax qof shacaba ama qof mas-uule ama qof waxgarada uu aqbali kara maaha. Marka waxaa la rabaa guddiga anshaxa iyo xasaanadda uu leeyahay baarlamaanka senatorka waxa uu ku hadlay inay ay weydiiyaan oo ka baxsho raaligelin. Hadduu diidana dabcan ay ka qaadaan maaragtay xasaanadda ka qaadaan. Maxaa yeelay sax ma ah waxa uu ku hadlay senatorka, waa wax iska horkeen waaye oo bulshada Soomaaliyeed waaye. Marka cid kasto, senator keligiisna ma ahan, cid kasta oo arrimo noocaasa ka hadasho in tallaabo sharci laga qaado waaye oo aan maaragtay aan loo dul qaadan. Maxaa yeelay Soomaaliya guud ahaan idilkeed wax xoole iyo awood iyo tabar ay haysay iyo horumar 200 sane lasoo dhaafay u dambeysay waxay gelisay Muqdisho ayay gelisay. Marka meel saas ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood xoole iyo maaragtay wax kastay hayeen, tabar iyo aqoon iyo wax walba la geliyey, in qolo gooni ay sheegataa sax maahan. Qolo gooniyana lagu colaadiyo oo la riixo sax maahan. Cid kastay u furan tahay Muqdisho, ha lagu soo dhawaado, waa magaaladiini, cid idinka xigta ma lahan, kusoo dhawaada. Anaga hadda idin dhahaayo, qof walbo Soomaaliya, magaalada Muqdisho waa magaaladaadii, kusoo dhawaawo, ku dhex mushaax, imahow, deg. Qof kasta oo raba inuu Muqdisho sheegtane waxa uu leeyahay guriga uu degan yahay iyo sabarlooga oo haysto oo gacanta ku haysto oo gurigaas oo degan yahay milkiyad uu leeyahay, kaasoo qof kasta leeyahay oo sheegan karaa, goofkaasoo qof kasta sheegan karaa. Qofkii raba inuu magaalo uu samaysto asiga oo ku faano oo dadka uu amarto taagleeyana, ha aado meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ka yimid, tuulooyinkii uu ku dhashay oo ka yimid ha aado, ha sheegto, dhulkaas ha dhisto, ha sheegto. Cid u wada imaanaysa oo ku qabsanaysa malaha. Laakiin caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa magaaladii Muqdisho, waa xuduntii, waa magaayadii dalka Soomaaliya. Qof gooni u sheegan karo ama shaksi sheegan karo ama qabiil sheegan karo ma jirto. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Haddii aad u aragto muuqaalkan mid runtii qaladkii shalay oo Muuse, Senator Muuse Suudi Yalaxow galay saxayo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u ah, share garee videogan, like na saar, meel dheerna gaarsiiyey. Sax ma ahan in la dhaho yaa Xasanaa noo hayo oo nagu hogaamiyey, Muusa hadlay, yaa xoo yiri, yaa janaqow maaragta u dhiibay, yaa Muuse wuxuu yiri unukaa leh. Waxaa sax maahan hadallada noocaasi.
Maaragtay, muxuu ahaa, iska horkeenka runtii sax ma ahan. Senatorkan intaasaan dhihi lahay. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabay.